Xaflad lagu sagootinayo dufcadii 11aad ee ka qalin jibisay iskuulka faca weyn ee Carafaad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xafladda qalinjibinta arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee iskuulka Carafaad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 11aad ee ka aflaxday iskuulka Carafaad, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, arday, waalidiin, macalimiin, madax ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda oo ay ku jiraan arday hore ugu baxday iskuulka Carafaad oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay iskuulka Carafaad sida uu ugu dadaalay tayada waxbarashada ardayda.
Waxaan dareemayaa ardayga Carafaad ka soo qalinjibiyo inuu yahay arday ardada ka duwan dhanka akhlaaqda, aqoonta, habfikirka wanaagsan, inuu ardada dheer yahay ayaan dareensanahay.
Waxbarashadu inaad sii wadaan ayaa idinku dhiirigelinayaa. Waxaa idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaa idin rajaynayaa nolol wanaagsan ayaa idin rajaynayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku laabto runtii macallimiinta iskuulka Carafaad iyo macallin kastoo Soomaaliyeed. Runtii wuxuu muujiyey dadaal oo ah in arday wax la baro.
Markaad tahay arday iskuul dhigta, waxaad tahay qof la maamulo, laakiin markaad tahay qof jaamacad dhigto, waxaa weeye mas-uuliyadda ugu weyn adigay micnaha dusha kaa saarmaysaa.
Xaqiiqatan maadaama aad imtixaan aad gasheen, xaqiiqatan imtixaankana waxaan idinka rajaynaya hadduu Alla idmo insha Allah inuu Ilaahay idinku guulsiiyo. Carafaadna wuxuu ka mid ahaa iskuulladii ama ardaydii oo mar walba oo ahaa number one, aanan jirin arday ka dhexdaysan ahayn. Haddana waxaan u rajaynayaa mar walba duca lagama dhamee, duca marab lagama dhamo. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo.
Horseed iyo Carafaad hadda wax la isbaraya ma ahan. Hadalkeyga waxa uu badnaan doono waa hambalyo iyo dhiirigelin. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynaa doorka wanaagsan ee aad soo gaarteen. Iskuulka Carafaad wuxuu ka mid yahay iskuullada ardayda sanad dugsiyeed walba aanan ka dhicin imtixaanka dowladda. Insha Allahu tiimkan waxaa rajaynaya inay noqdaan tiimka kaalmaha keli doono.
Waxaan idinku dardaarmayaa aqoontiina inaad ku darsatiin akhlaaq. Aqoon oo akhlaaq lahayn wax ma tareyso. Insha Allahu tacaala warka yaa idinku badinine. Iskuulka Carafaad waa iskuullada Xamar u horeeyo. Sanadkan hadda qaybta imtixaanka u dambeeyey, imtixaamada saddex qaybood waa waxaa lahaa qaybta East iyo bariya, East iyo West lahaa. Wuxuu ka mid yahay qaybta galbeedka uu ka mid ahaa. Wuxuu soo galay iskuulka koowaad oo akhlaaqa xagga ayuu soo galay. Intaas waan igu hambalyaynaya waalidiinta taan sheegay.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay madasha islamarkaana soo xiray xafladda maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe sare ee Carafaad, Ustaad Maxamed Sheekh Cali, isagoona mahadcelin u jeediyey martidii kasoo qayb gashay xafladda.
Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey in halkan aan isugu imaanno annagoo u hambalyeynayna, u xafladaynayna qalinbedelashada dufcadda 11aad 2021, 2022. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa marti sharafta ay ka mid yihiin jaamacadaha, macallimiinta, waalidiinta iyo ardada. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Run ahaantii ardada halka taagan oo maanta loo xafladaynayo waxay soo mareen duruufo aad u adag, aad u dhib badan, laakiin maanta waxay marayaan heer ay gebagabeeyaan, ay xafladeeyaan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay aan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala farxaddan inay farxad uga dambayto oo ah in ay imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay ku guulaystaan insha Allahu tacaala, kadibna ay sii aadaan jaamacadaha, ay mustaqbalkooda iyo horumarkoodana ay dhisaan. Run ahaantii ardada halkaa fadhida ee maanta loo xafladaynayo waxaa wax soo baray macallimiin oo aada u dadaalay oo runtii maantay la dhihi karo waa waalidiintooda labaad, oo mar walba rajaynaya in ay dhegahooda ay ku dhibcaan wax ama war farxad geliya oo ah ardadii ay wax soo barteen way baaseen. Sidoo kale.
Haddii aysan jiri lahayn waalidiinta soo ababiyey ee soo barbaariyey ee maskaxdooda soo shiilay, macallimiintu wax ma bari lahayn. Ayagana waalidiinta runtii waxay leeyihiin kaalinta ugu adag ee barbaarinta.
Iskuulka hoose dhexe sare ee Carafaad oo shaqaynayay muddo ku dhow 20 sano ayaa waxa uu soo saaray arday qaarkood hadda ka mid ah mas-uuliyiin u shaqeeyaha dowladda iyo kuwa ka shaqeeya hay-adaha samafalka, kuwaasi oo ku faana inay kasoo baxeen iskuulka Carafaad. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.